Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaan fiiri doonaa. Kulamadii la ciyaaray, Manchester oo guuldaro ku dhacday waynu fiiri doonaa, City oo guuleysatay, Barcelona kama marna. Kulamadii la ciyaaray ayaana dulmari doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ka horumarno kulankii iminka soo idlaaday, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa guul ka gaartay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Ciyaartaani kooxda kubadda cagta ee Citizenskana waa lagu adkey rabay ciyaartaani, maxaa yeelay taageera Liverpool micnaha meesha mee fadhi adag mee u koreen oo micnaha kooxda kubadda cagta City in laga badiyo ama bareejo lagu celiyo miyay doonayeen Liverpool? Waa lala yaabay kooxda kubadda cagta Manchester City, maxaa yeelay goolkii ay dhaliyeen kooxda City way ay ku dari waayeen. 24 daqiiqa mar ay marayso ayuu xidiga Phil Foden shabaqa gaaray ciyaarta. Markii City intaasi goolka koowaad ay dhaliyeen City, wixii intaa ka dambeeyeyba wax gool kala way dhalin. Waa isku day badan way ay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Citizenska si ay goolashan ay usii badsadaan, laakiin Bournemouth ayaa iyadana isku dayay sameynaysay. Si kastaba ee tahayba, ciyaartaasi waxay kusoo ilaatay 1-0 oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City saddexda dhibcood ee qaadatay, taasoo ay ka dhigan tahay marka hadda in hal dhibic ay usoo jirsatay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhammaan kulamada la ciyaarana waa same iyada iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. 59 dhibcood ayay City leedahay, 60 dhibcoodna Liverpool ayaa le. Marka City guushan ay gaartay waxay ka dhigan tahay hogaanka in hal dhibic looga haayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddii aynu fiiro rikoorada 1-2 kooxda kubadda cagta City, waxaa lagu leeyahay Manchester City ayaa badisay in ka badan kulamadii ay marti ahaayeen tartamadoo dhan xilli ciyaareedkani. Macnaha awey markay kusoo ciyaaray City dhammaan tartamadoo idil 14 jeer ayayna badisay. Waa in ka badan dhammaan xilli ciyaareedkii hore lasoo dhaafay, taasoo ay ku guuleysatay saddexley koob oo xilligaasna 13 jeer ayayna awey kusoo badiyeen. Marka waa xil ciyaareedka hore marka laisku daro 13 jeer ayay kusoo badiyeen. Xil ciyaareedkan oo weli oo kooxda kubadda cagta City oo gabagaba sii marayana 14 ayayna banaanka kusoo adkaaday. Marka City xil ciyaareedkan aad bay uga awood badan tahay. Waxaa lagu leeyahay keliya afar ciyaaryahan ayaa si toos ugu lug leh lix gool ee hal koox, macnaha in ay lix gool ay ka dhaliyaan Premier League iyo bilowgii xil ciyaareedkii hore. Waxaa la leeyahay waxaa sameeyeen Erling Haaland oo sideed gool kooxda Manchester United ka dhaliyey, Mohamed Salah toddoba gool Newcastle oo kale, Erling Haalandna kooxda Fulham, Phil Foden ayaa kusoo biiray oo lix gool Fulham ka dhaliyay. Macnaha hal koox ayuu iska haystaa xidiga Phil Foden. Ciyaartooyda kalena oo sidaas sameeyeen oo hal naadi iska haysta goolal badan ka dhaliyeenna waa ciyaartooydan hadda aan idin sheegay. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester City guul muhiim ah ayayna gaartay kooxda kubadda cagta ee City, waxayna doonayaan in ay ku tartamaan horyaalka Premier League. Marka ciyaartii Cityna intaan ayaanu kusoo koobeynaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa galabta laga badiyey ama xilligii maqribnimadii. Manchester United oo waayihii ugu dambeeyey soo wanaagsanaatay ayaa haddana Old Trafford lagu garaac. Ceebta taale ayaa ahba kooxda Manchester United in garoonkooda Old Trafford ee guuldaro ku dhacday. Marka haddii uu Sir Jim toddobaadkani hadal ka fakaday oo ah City iyo Liverpool awood ay ku haystaan Premier League dib ayaana ugu soo ceshan doonaa, keliya muddo 3 sano ayayna nagu qaadanaysaa, intaas dulqaad hala sameeya. Ninkii Sir Jim uu lahaa caawa asigoo ciyaarta fiirsanaya ayayna kooxdiis garoonka Old Trafford guuldaradaasi ku dhacday. Goolka waa looga hormaray 65 daqiiqa ciyaarta kaambida hore, 0-0 ayaa lagu kala maray. 65 daqiiqo Basiley xidiga 65 daqiiqo ayuu dhaliyay oo difaaca ka ciyaara, laakiin 89 daqiiqa Harry Maguire ayaa kusoo celiyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin xilliga ciyaarta lagu kala tegi rabo dhimashada, Iwobi ayaa 97 daqiiqa sii raacsan shabaqa gaarsiiyey xidiga Iwobi, taasoo ay ka dhigan tahay marka Manchester United guul soo daahday in garoonkooda Old Trafford ah looga gaaray dhigeeda kooxda kubadda cagta Fulham. Marka Manchester United xilli xun ayaa laga badiyay. Horta markii daacad laga hadlo, xilliga laga dheliyo waa xilli wadnaqabad ah. Manchester oo kulamadii ugu dambeeyey soo fiicnaatayna waa laga badiyey. Haddana xidigooda Rasmus Hojlund waayii ugu dambeeyey ama kulamadii ugu Dambeeyey ninka ugu goolasha badan ayuu ahaa Manchester, wax badan ayuu u taraayay, wuu dhaawacmay. Haddana Manchester isla markiiba ku bilaabatay Manchester United wax gool u dhalinayo meesha ma jira. Marka Manchester United guuldaro xanuun badan ayaa ku dhacday kooxda kubadda cagta ee City, ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka dib u dhac ayay ku noqonaysaa top fourkeeda. Haddii Aston Villa ee badiyaanna, bes waa Manchester United ee top fourkooda sidaas ayay ugu sabraysaa, sideed dhibcood ayaana laga sii sarmari doonaa. Marka Manchester United guuldaro xanuun badan ayaana ku dhacday. Haddii ayna fiir rikoorada ciyaarta laga soo diiwaangeliyey, Alex Iwobi waa ciyaaryahankii ugu horeeyey kooxda kubadda cagta Fulham ee gool ka dhaliya garoonka Old Trafford. Waxaa hore sidaas u sameeyey Steve Malborough, ninka lagu magacaabo, bishii Octoobar 2003-dii. Micnaha Iwobi waa ciyaaryahankii ugu horeeyey ee Fulham ah gool garoonka Old Trafford ku dhaliyay. Xidigaas ayaana sameeyey goolka guusha ah ninkaan uu dhaliyay. Xitaa waxaa lagu leeyahay 97 daqiiqo ayay ahayd ama 96 daqiiqo iyo 4 second ayay ahayd goolka Manchester United laga dhaliyay ama goolka guusha Manchester United uu ka dhaliyay xidiga lagu magacaabo Iwobi. Waa gool guul loogu qaatay ayaa la leeyahay tan iyo xoogaa Opta markay wax ururin bilowday 2006, 2007-da. Marka Old Traffordna natiijada in looga qaatay gool soo daha Manchester United taariikhda markii ugu horeysay ayaana leeyahay. Fulham ayaa badisay kulan ee la ciyaartay Manchester United tan kasta markii ugu horeysay ayaa leeyahay tan iyo December 2009-ka. Fulham oo Manchester ka badinaysa 2009-ka ayaa ugu dambeysay. Marka way soo idleysay guuldarooyin iyo bareejooyin Manchester ee la galaysay. Xitaa Manchester United ayaa laga badiyey inta kulan Premier League ah xagaaga 2024-ta oo ah 10 kulan. 26 kulan iyadoo ciyaartay, 10 kulan ayaa Premier League la garaacay. Ferguson oo 76 kulan ku qaadatay in 10 kulan la garaac ayaan la garaacay, laakiin ninkan 26 kulan, 10 kulan ayaana la sii maraya Premier League. Marka Ten Hag meesha waxba kuma hayo ayay leeyahay. Manchester United ayaana laga badiyey 10 kulan horyaalka Premier League markii shanaad tan iyo markii Sir Alex Ferguson oo Manchester United shaqadeeda ka fadhiistay 2013, 2014, 2015, 2016, 2018, 2019, 2021, 2022, 2023, 2024. Manchester United Ferguson ayeeba wixii taariikh iyo Manchester markaas ayaa ugu dambeysay. Rikoor xumo ayaa loo soo diiwaangelinaya Manchester United. Marka guuldaradan ayaa ku dhacday kooxda kubadda cagta Manchester United. Tanna gadaal u dhacaya, dib u dhacayay ku imaan kartaa kooxda Manchester United guuldarada kasoo gaarta. Marka United-kana guuldaradaasi ayaana ku dhacday. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Barcelona way raaxaysteen caawa ciyaar Getafe. Mason Greenwood ayayna iskugu dareen 4 gool iyo eber. Marka Xavi waa baxa markuu dhahayba, Barcelona way soo fiicnaatayba. Raphinha 20 daqiiqo, Felix wuu soo laabtay, Frenkie de Jong gool ayuu dheliyey, Lopezna gool ayuu dheliyey. 4 gool iyo eber ayayna garoonkooda ee kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Getafe. Marka Barcelona niyadeeda aad bay u fiican tahay. Hadda waxaa laga horeeyaa keliya qadar shan dhibcood oo Real Madrid ay ka sareyso. Kaalinta labaad ayay soo gashay Barcelona. Inkastoo Girona iyo Real Madrid min kulan kulan ay u dhiman yihiin, haddana si kasteeta natiijadood way horumarsatay. Shan dhibcood ayayna kaga hogaaminaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo 62 leh. Barcelona 57 ayayna leeyihiin, kaalinta labaad ayayna ku jiraan. Marka Barcelona waqtiyada ugu dambeeyay ninkan waa baxa markuu dhahayba aad bay usoo fiicnaatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Guul raaxa leh ayayna dhigeeda ka gaartay kooxda Getafe. Ugu dambeyn, dhankan iyo Bundesliga, Bayer way guuleysatay, 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay. Guul dhib badan ayay xilli dambe qaatay, 90-ka maray ahayd. Harry Kane ayaa laba gool dhaliyey kooxda kubadda cagta Bayer. Iyadoo gool ku horumartay ayaa laga bareejiyey. Mar ayaa lisdhahay kooxda Bayer haddana haye ma laga badin rabaa? Markaas ayaana fakiyey ninka lagu magacaabo Harry Kane. Xilliga dhimashada ayuuna guusha siiyey kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, taasoo ay ka dhigan tahay marka sideed dhibcood hogaanka in looga hayo. 53 ayayna leeyihiin. Bayer Leverkusen oo habeenkii xalaa badisana 61 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna taas intaana ka bixin. Harry Kane waxaa laleeyahay ninkani goolasha uu dhalinaya xil ciyaareedka waa xil ciyaareedada ugu badan goolasha uu dhalinaya ayaa la soo qaatay ninka lagu magacaabo Harry Kane. 2022, 2023 30 gool ayuu dhaliyey. 2017, 18 30 gool ayuu dhaliyey. 2016, 17-na 29. 2023, 2024 hadda lagu jirna 26 ayuu sii marayaa. 2015, 2016-na 25 ayuu dhaliyey. Marka ninkaani 30 gool inuu gaari karay in ka badan ayaana la arkayaa xil ciyaareedkani. Waa ninka keliya taariikh sameynaya ama record sameynaya ninka Harry Kane, laakiin Bayer way ka jajaban tahay. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayaa taas eed. Arsenalna barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa, maadaama caawa ay tahay maalin rabbi ama caawa maalin ay tahay habeen ay tahay rabbi.
Tug ah. Marka maadaama 15-ka Shacbaan ay tahay, marka Arsenal kama gaarno. Insha Allah barnaamijyadeena xigaa berita ayaana kusoo qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.